Allahu akbar. Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay ka baqa, nebigiina ku salliya Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Islaam baynu nahay. Salaadda aan hala tukado, intii aan salaadda tukan mar walba Ilahay in lagu xiraado meel kastoo la joogo iyo xaalad kastoo lagu jiro waa muhim weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ragga kan waxaan u malaynayaa waa Daraawiish, soo maaha? Ciidamadu waa bahbaha, soo maaha? Daraawiishta salaanteeda anaa leh, waa garanaysaa, soo maaha adigu? Haa. Marka annaga wixii booliska iyo waxaas u baahan hadhow waan isula tegi doonnaaye, lama khalda bahasha. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ragga kan rag sharaf badan weeye. Waynu ognahay innaga meesha aynu joogno waa gobol iska xasaasiya. Waayahan dambana waa ogtihiin dad badan baa ceeboobay, xaalado badan baa jira. Gobolkan innagaa iska leh, deegaankaanu deegaanu innagu leenahay weeye, innagaa ilaashanayna iyadoo aynaan waxba ku haysanin baa la ilaalin jiray oo lagu baado hameenkii oo maalintii lagu qado oo bahalkii lagu sameeyo. Maanta dad maaragtay ina garab taagan oo shacab ah oo inoo gurmanaya oo inala degan oo qabow oo hanti haysta oo inala wax walbaan u baahnay aan ka helayno iyo dawlad labadaba waa haysannaa. Waynu ognahay meelahan waxa ka jira. Dee ragga kan ka mid maaha waxyaabaha meelaha kan laga akriya dadku ka qaylayaan oo sharaf darrada iyo karaamo darrada qofka uga horseedaya maaha. Waxaa la yidhi manfaca qayb aan la cunin baa jirta oo fool xun oo aan maaragtay bahalkii ahayn. Adiga gurigaaga adigaa lagaa rabaa inaad hagaagsatid, adigaa lagaa rabaa inaad bini aadamka kaleeto ugu yeertid, adaa lagaa rabaa inaad ku qanac, adaa lagaa rabaa inaad quruxsatid. Laakiin waxaada aqoonin oo aysan meelay ka jiraan la aqoonin inaad isaga hanqaltaagto sharaftaada iyo dadkaaga iyo deegaankaagaba ku baabi'isidoo lagu yidhaahdo ninkii cunuu doonayay. Qofka meeshaan maanta ka hadlayo halkaan intay istaagale Xamar baan annagu baan maxaan ku idhahdaa ka tirsannahay, qof kale oo halka kan taagan oo wiilka oo askariga oo qoriga wataa, ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu waxa weye deegaankiisii buu fool xumaynayaa, gurigiisii buu ku cayaarayaa, ayaduu sharafteedii dilayaa, ayaduu qaabdarre iyo sumcaddarre u soo jiidaya. Ninka xaggaa oda hanqaltaagaysaana waa ku ogyahay, ogow, waa ku ogyahay, xiise iyo jacayl kuuma qabo. Qof inta calaq loo tuuro calaqaas lagu kaxaysan kara inaad tahay waa ku ogyahay. Ku aamini mayo, waxba kuu kordhin mayo, nidaam kuu waxayn mayo. Maya fahmaysaa? Marka waxaynu rabnaa inaynu waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah inaan loo hanqalta. Anugu idinka hadda idinka waanin mayo, laakiin waxaan u marinaya, waxaan u hadlaya waxa weeye kuwaan kaleoo meelaha joogo aan idinka ahayn baan maqashiinaynaa waxa ay ka hadlayaan wax anfici doona berri ka maalin inaysan ahayn. War dhulakan rag baa gacanta ku hayn jiray oo jiilba jiil buu ka soo gaaray. Maanta idinkaa rag u ah, idinkaa saraakiil u ah, idinkaa difaac u ah, idinkaa nolol u ah. Haddii Soomaaliya waxay ku heshiisay la wado oo wanaaga, meesha loo marayo sida loo marayo waa yaqaanaa. $200 oo welfare ah oo layska soo tuurayo meelay jirta waxay tahay aan la aqoonin oo aan cidi ku xisaabsanayn oo aan tira koob jirin. Haa, oo aan dabagal lahayn oo aan xero lahayn oo aan qalab lahayn oo aan waxba lahayn oo cidda la siinaya cidday tahay aan la aqoonin iyo meelay joogtay waxay tahay. Waxa looga jeedaa waxa weeye deegaanka aad degan tahay in lagu fool xumeeyo, lagu burburiyo, dadku kala shakiyo oo tuuladaa ninka degani tuuladaa ninka degan u tegi waayo oo nidaamka yarka ah inoo dhisan innagu ku burburo oo lagu ceeboobo. Marka arrintaas waxaynu rabnaa inaynu ka feejignaano. Raggiinna kan meesha joogaa waaba ka feejigan tihiine, wixii ina ka maqan oo innaga maaragtay aynu tabanayno, hadday tabasha jirto waynu raadsanaynaa insha Allah, si nadiif waana helaynaa, iyagoon ku ceebaysnayn oo aan fool xumayn oo qurux badan oo sharafsan oo darajo iyo dallacaad iyo mushaar iyo xuquuq joogto ah leh baynu helaynaa haddaynu doonno, dawladdeennaynu ku helaynaa. Laakiin waxaynu rabnaa waxa innaga bahdilka ina ku ah oo sharaf darrada oo sumcad darrada inoo keenaya in laga feejignaado. Ciddii lagala hadli kareetoo kalena in lagala hadlaan rabnaa. Annagu anuu ma raba moogtahay inaan duldul baro, inaan xaqiiqda taabtaan rabaa. Waxa maanta meesha ka jira oo laga wado Puntland dhexdeeda laga wadaay ma aha wana. Markii aynu inagu sharafsan nahay, deegaankaanu markuu qurux badan yahay baa Gaalkacyo wax ka qaban kartaa. Markay Gaalkacyo qurux badan tahay baa gobolka kale u gudbi kartaa. Puntland markay qurux badan tahay baan Soomaaliya wax la qaybsan karnaa.
Laakiin meeshaynu ka soo jeednay asalkeenna haddaan burburinno, fool xumayno oo si kale u akhrino, waxba inagu kordhin maysa innaga. Marka waxaan rabnaa nimankiinaan dhallinyarada oo sharafta saro meesha joogow, wanaagga gobolka innagu aynu leenahay aynu ka shaqayno. Haddaynu doonno asaga aan u dib jirno, aynu ku qatanaanno, waxba yaynaan helin. Innagaa quruxsan degaankeenna ayna anfacaya. Markii wax wanaagsan oo Soomaaliya iyo Puntlandba wax ugu yaalla aan aragnana, waa qaadanaynaa. Halkaanaynu ka kaxaynay dawladda maanta Xamar joogto, waa ogtihiin, waxaad ogeyd baa khasaariya dhib inagu gaaray. Waxay noqotay wixii innagu aynu Xamar geynay in annagana lagu dulmiyo oo nala ku dilo oo nala ku burburiyo oo nala ku fool xumeeyo. Nimanka hadda le, maxaan ku idhahdaa, waxa nimankaas waa dawladiid, waa bahalkii. War maxaa intaasoo dhiba loo mariyey? Maxaa intaasoo ragga loo waayey? Maxaa intaasoo hantiya loo dhumiyey? Dawlad Soomaaliyeed in la helay ahayd, laakiin wixii loo socday waxaan ahaynba meesha ka soo baxay maanta dadka jooga. Mana rabno annaga wax noocaasa in nala ku kaxaysto, nala ku waxaysto. Nalamana xoogi karo, nalama jiiri karo. Ciidannimo maaha waxa meesha laga wadaa. Nimaya, waxaa la rabaa inaynu arrintaas ka feejignaano haddii aan laydmo. Intii kale oo maaragtay meelahaas la gaarsiin karana inaynu isgaarsiinaan rabnaa, inaynu sugnaanaa la rabaa, deegaankeenna ku sugnaano, dhulkeennaynu ka helaynaa, dawladdaanu la tegaynaa, wixii inaga maqan iyadaan ka raadsanaynaa, waana ka helaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Anu intaasaan kusoo gobay.